Salaamu calaykum. Dagaalka ma lagu kala baxay?
Wallaahi dagaalka banaanka ay joogaana waa laisku dhegan yahay.
Ay waaya, telefoonka maxaa u dimisay marka?
Telefoonka hal iligoo ku jirta markaas wuu damay, xariga xaafadaha ka soo qaaday, hadda jaajiraa geliyey.
Hadda meeqa lugaa ku jirta marka?
14.
Hadaatan hal iligo ahayd, hadda lugaa ku jiro. Odaga igu wac.
14 lugaa ku
Odaga igu wac marka. Wiilka ma
Walaalkee mis aabe?
Duqa, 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 haa.
Ood aabeed ma biyeelaayo, abaanba ilmaha hana na siiyo, ay gabadheena ha noo
Anaa ka qaadaya ilmaha, igu wac, adi igu wac, ninka igu wac, kiiska meel macuu imaraaye.
Haye, ku jira.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Aamus, adi aamus.
Dhagaha sifaysta ya. Banaankaa la isku baqdhabaya, qaylaa socoto.
Maya, waa iska qaylaya. Sultaan Maxamedow, hooyada iga iibi, hooyada ilaa ku dhashay washmaanka ilaaliya ma tihid oo aniga marka kayga dahabkayga waa ilaalisaa soo maa ku rafo shalay inta ku soo saaray ilaahan kalmaa dhihi weysay waa iska caytameele.
Haye, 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 waryaa. Dhig telefoonka, dhig telefoonka, ka dhig telefoonka.
Qofkan Qofkan telefonka la cararaynaya.
Soco waryaa, telefoonka tag. Soco waryaa, sheedaan yahay. War bax waryaa.
No, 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 kaamirada.
Kaamirada waa xira.
Ka tag, ka tag meesha.
La weydii su'aalo, maa weydiis ilmaha si daacad u hadlee.
Suba kaamirada diidaaye. Abti muudaa geliseen.
Mude, mude, may mude mana gelin kola wuu wactamano.
Subxaan dhaa ma tagaaya tiri. Indha adag. War kiir waryaa, ma tagaaya tiri. Salaamu calaykum.
Hadda yaa
Abti.
Kaamirada.
Anaa jooga, ani.
Gabadhaan oo kaamirada qaadatay yaa waay oo dagaalamayso?
Gabadhee waa anaa dhalay.
Maxaa saan noo haruufay gabadhaan marka annaga?
Midda u saaranna abtigeedaa dhalay ilmaha la isku haysto.
Ka tag. Telefoon ka tagaa irbata.
Aabeed oo isiida abto. Haye.
Idee ima kudeena maska dhashaan?
Saasaa xareerada saasay ku jirtaa.
Xariirada xaraarada ka wadaa. May hadda run ii sheeg wallahi, run ii sheeg wallahi, hir baa ku dhashay.
Waa marka koo oo laisguursaday guriga intaasoo bilood la shukaansanaayo, hal habeenoo jaanis waalidiinta idiin siiyaan oo ladiin aroosiyay guriga lagu geeyday haasa meeleed walaalo hirig hirig in la galayaa diiday.
Bas maasha Allah, haye. Fudaadka waa ka fahmaya gabadha. Aaw duqi, aawe?
Way diida abo, bannaankoo fadhiyaa.
Wiilka walaalkaa u wacbal.
Waa ogoleydeen, hadda maxaa loo diiday? Imaadano wac.
Ma soo galaya, asna ilmaha isiyaa la dhahay waa wadanaa.
Sug, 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 sug.
Asna wuxuu dhahay ilmahayga ma
Fiiri, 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 kaamirada sida dhinaca kale loogu jeedo ma kasee? Kaamirada sida dhinaca kale loogu jeedo ma kasee?
Aa.
Banaanka istaag, irid istaag, ku jeedi meesha ay fadhiyaan noogu aadi aragne. Way iska xirtay, way iska xirtay.
Haye.
Fur kaamirada.
Ma xiray.
Waa xirtay, fur. Dhinac kale u jeedi kaamirada.
Haye. Sukiya.
Meel kore waxaa jirta oo la kala jeediyo.
Mawd so hay, waa soo celi, sug. Maanta anaa ku barbaranaya kartaada kaamara.
Ha bis, okay waay, okay waay, okay waay, okay waay. Banaanka irid istaag marka, irid istaag, ku aadi meesha joogaan. Adigana telefoonka fiiri si meesha uu ku aadayo.
Telefoonka waa codka aa yareynaa, meesha waa la iska qaataaya adi, laakiin fiirso meesha wixii meesha ka dhacay, meesha la gelinaya gabdhaha way wada og. Qof teleefonku hadlaaya ma fahant?
Ma caadi waaye, haye ku soco. Adiga muud ma saar.
Hadle waaba ku maqlaayaan be, ma aamustido.
Muu dhabo, muu dhabo.
Maleli maleshi mobiliriska anaa haay.
Hadle mujeedido anagana wax ogaanay diiday, maxaa u hadle?
Ayaga.
Aa, meesha ka socotay maqlaysa, laakiin way bedeshay, way hadashay.
Way odayaasha soo odayaasha.
Maslaxow.
Ah.
Aabeed meel kale iyo hooyadeeda ku tusaaya dagaalaa dhacoy. Wariya laa ilaaha. Waa kan aabaheed muu jeeda aabeed kan way hooyadeed. Hooy intaa kale ay raxmay finaaniinka jirta finaan la'aan aad tahay. Bismillah. Adeer Abdullaahi, ilmaha ma isku dhaqi kartaa? Soomaaliya Maxameday waana kala jeeday.
Wax ku rabo ma lehe. Wax kaa wada cuntaay ma lacag
Ana hawooyin anaa la hadlay, adeer Abdullaahi joog. Soo gal adi. Soo gal adi. Acuudu bilaahi min shaytaan. War nin meeqan inaa guursanay maanan isku jiijiidine ilmahan waanan siiyey.
Duqaan igu dhiib, duqaan igu dhiib, duqaan igu dhiib. Duqaan duq.
Waa kanaa lasku haysta. Xaray.
Ilmaha kaa maqladaa hoy.
Xaray cunug. Ha xirtee finaanada ha xirtee dhaaf. Gal cunugta inta geli. Horta kaan war ma ogide. Saadka daawal ma aangna yaa qaymaa naaga iska reebi karnaa inta ku jir bal.
Sariirta khatar ka bax.
Walaqda waa la toosiyaa mugudo.
War fiiri.
Mm.
Shaax isi adi. Finaanad ma watid, yad ma watid, umadaa iskaga haade. Buuma xataa ma wadatide. Adeer Cabdulaahi. Adeer Cabdulaahi.
Wax qaawan ma la arag funaanadii buum wadato kulaa maacuusi buum isku qabato.
Ada kaali baal taleefon waay. Hooyadaan kaa qabanay kaal ummadaan la hadal. Ama ilmaha isku dhaqi kartiin.
Ilmaha isku dhaqaa keen waxaan rabaa bas.
Sug. Kaamira kuuga aadee ummaddan aw Maxmed. Bismillah, maslaxa hoose laiskugu soo aadiyaay waraa ka dhaca meesha.
Meesha dad taabanaysaa.
Mnowac baalkii no
Ma
Haa.
Wuu!
baalkii nowac.
Wixii waa la
Naa marada
Hay dhib male. Waa celisa dan.
waa igaadis.
Waa celisa soo celi kuma gaadin.
naais qaaristur isastur naais
Waa saar.
Waxba ma ark waxaa aragnay ba annaka maxaa noo dambaajinaysa wax ma aragnay.
astur. Maanta waa jamce, maanta waa jamce, nimanka
Wax ma arag. Indhaha
Ilaahay ilaahay soo ogyahay wax ma arkin wallahi.
dhan indhaha u taagan.
maanta ninna ma ekla iskadeedaan ayagoo niman naagis oo is heystaa haddana isruugay.
Adeer adeer salaamu calaykum.
Waraaye.
Iftiinkaas kaa dambeeya idhibaya.
Wacalaykum salaam.
Iftiin kaa dambeeya idhibaya gees uga siko. Fadhiga bedelo.
Inta imaa bas.
Haye.
Hay meeshaas joog marka. Eeri. Su'aalaan ku weydiinaa.
Haa.
Hadalaa ii waday.
Haye.
Hadalaa ii waday.
Haa. Haa, mobeelkaa naga dame.
Waxaan rabaa saddex maxaa tiri arooskii lacagaa gasha lacagta nooga sheek noo wad sheekada.
Haa. Lacag maxaa gashay 600 ah.
Waa gartay.
600-dii annagaa gacanta ku haynay hadda ninkii anaga ninkii aa noo qabsaday lacagtii.
600 wiilka baa idinka qaatay.
Annaga gabarta arooskeedan gelin 600 ninaan u haynay lacagta.
Waa gartay.
Lacagta ninaan u haynay. Cunuga hadaas waxaas keensaday annaga wixii kaantoon haynaan ku kabnay oo arooskaan u gelinay.
$100 bisaa haystaani xoolo kale ma haysin ku dhihino asi.
Asaga 100 lees noola yimid 100.
Waa gartay. Adinkaa marka 600 ku darteen.
Annagaa 600 ku kabnay.
Haye kadib maxaa dhacay?
Kadib ninkii lacagtaan u haynaa la qabsada annaga.
Haye.
Waxaygaa lii siyaasde.
Haye.
Yarkii oo gabartan aan siiyeen baadni oo arrintan saan u jirtaa lacagtaas in nala bixisaan rabnaa say wax u jiraan.
Haye.
Waa lii la bixinaas ninkii wax waa laga leeyahay suuqiya xun.
Haye.
Marka haddaa wixii aan nala bixini karin gabarta madaxa iska dhigaan anna waa kuma haysane.
Adeer su'aal buu ku weydiiyaa.
Waxay weydiini kartaa.
Waxna waxaa waaye Xeer iyo dhaqan Soomaaliyeed waxna waa wax sharci ah.
Sax waa.
Waxna waa garasho.
Sax waa.
Wiilkaa markuu gabadha kaa guursanayay asagoo $100 haysta ma ku imaaday?
Haa.
Shilin kale ma iiga dambeeya ma ku yidhi?
Yaa.
Shilin kale ma iiga dambeeya ma ku yidhi?
Mayo.
Shilin kale iigama dambeeya intaana haystaa ma ku dhihino?
Haa.
Okay, lacagtan gabadhaada aa arooska aa ku bixiseen asaga maa deyn idinka qaato idin weydiista mase adinkaa u garateen?
Annagaa u garanay.
Okay, haddaa u garateen shalay haddaa u garateen, maanta reerkan maxay dembihoo leeyihiin? Marka ii sheeg wixii garasho iyo walaalnimo iyo deynta leedinku leeyahay inuu idinla bixiyo maahane, wax oo maanta asaga dembi ou galay oo lagu haysto oo gabar looga furto maa jiro.
Ma jirto bu.
Garta islaana loo yahay. Marka dhegeyso marka.
Haye.
Wiilkan Soomaaliyeed ee gabadha kaa guursaday ee maanta aad soddonka u tahay, sharafoo gabar kaaga guursaday.
Haye.
Soomaali waxay tiraa dab naag shid, dab naag shidana madamaa la dhahay.
Sax waa.
Intaa islaamaha ka soo baxdid adigaa meeshii aabba ka eh, wiilkii iyo adiga meel gooni tagtiin, reerkaagana edab u yeel, asagana reerkiisa edab ha u yeelo, meel gooni wada taga, labadiina adinla hadlo, markaas kadib arrinka aan wada galno. Laakiin wiilkaas inaan xaq lagu lahayn Ilaahay hortiisa ugu dhaaranayaa oo maanta ee daacad iga tahay waxa aad sheegaysa hadday run tahay oo uu ku yidhi $100 keliyaan haystaa ee gabadhii aa siisatay, wixii adig qarash aa ku bixisay wiilka xoog looguma lahan.
Ma lagu lahaabo.
Okay, maadaama aan lagu lahayn, haddaan lagu lahayn, sabab aa u dhihi kartaa ama lacagtaan bixi ama gabadhaan fur, maxaa xujada keenay?
Cidada waxaa keenay annaga arrintaa nagu adkaatay xoogaa maa cunuga waxay kasoo dhiiqaan lay naga ahayd.
Okay, hadda waxaan kaa rabaa reerkan soo kala demi, arrinkan dagaalka buuqa bannaan ka jira soo kala xalli, wiilka iyo adiga meel fiican wada fadhiista, labadiina rabaa inaa idinla hadlo.
Ayaa annaga ku imaanaynaa.
Haddaad diyaar u tahay intaas ma samayn kartaa?
Haa, diyaaraan u hay.
Ilmaha iyo gabadha iyo ninka iyo isqabane, adeerow, ha kala wadin, ha kala wadin, taas dembiga kugu noqonaya adduun iyo aakhiro. Ha.
Maya, midda kaleeta gabadhaad marka hore gabarayba ku eed, hadda ayadoo ilmo wadataa kala
Maxaa ka wadaya ayadoo garaaba ilmo wadato? Culeyskeeda maxaa ku falaya?
Ninka maa dhib qabo?
Maxaa ku falaya?
Ninka maa dhib qabo? Adaa dhib qabee. Ayada iyo ilmaheeda wixii dhan dulsaar.
Hadda lacaga-
Wax kala wadaas Ilaahay abuurta ma lehe.
Neejisaa wada dhejis.
Inaga le waa inaga le si wax ku xallin karta wax ku xalliya.
Adiga wiilkii adiga meel wada fadhiista reerkan.
Anaga waana la idin siinaynaa, waxay kaleeto idinkaa isku noqonaysiin. Marka horta koo isa soo xaliya, idinka wiilkaaga soo xaliso, reerkaaga soo xaliso, soo laab, laakiin anaga waana la idin haynaa.
Reerkan dagaalka taa la joojiyo, wiilkii adiga noo imaado.
Haye.
Ka saas oo maslaxada kuu sheegay samee, adeer.
Haye.
Reerkan kala qabooji, reerkan kala qabooji.
Adi.
Gabadh may maqlay gabadhay?
Haa.
Ciddan waa idinka gardaran yihiin, ma fahamtid? Wiilkii igu wac, wiilkaa walaalkaa igu wac.
Sooy mahamatan weer banaanka.
Odayga haddaa u sheegtay maad saas ku daysidba, odayga ma ku daysid.
Ah, walaalkaa u diray, sug.
Usoo adoo halkaa maqlaaye adeer. Abdullaahi Karimo imaw.
Odaga iyo wiilka maartay May maqlay gabadhay? Odaga iyo wiilka ha isla hadlaan, waa laydinka gardaran yahay, xaqdarraa laydinku haystaa, walaalkaa xoolo ma lagu haysto, cid oo dembi ka gala ma lahan, ma fahmaysaa?
Sax.
Isdifaaca, isdifaaca, hubkiina aruufada, isdifaaca, xaq leedu kuma lahan.
Saas le waxay rabaan lacag oo nin kale ayaga ay u haayeen ay cuneen, waxay rabaan hadda ama lacagtii $600 ama maxaa dhahay.
Hadda warka idinka badiyaane, fiiri, fiiri, warka hadda idinka badiyaane, gabadha ilmo dhalino.
Haa.
Ayagay culays ku tahay, daba dhigano orda wata dhaha.
Siiya, idinkana iska raaxaysta, maxaa dhib idin haya?
Weligiis ilmo ma dhalana, labadaas cunug labada gabdhood haystaa
War labada cunug waa hela too kale
Ma lehe, ilmuhu meel kama aadayaan, ayagoo raalli iyo nusaa loo soo celaa oo lagu baryayo weliba.
Alaabta ku taalo. Intaan isbuuc ma heli karaan ilmaha, isbuuc xataa ma heli karaan, way soo celinayaan. Maxaa laydin waabinaa? Iska siiya.
Dadkan dad oo reer
Yah.
Ilmaha hadda hadday ay ka tagaan hata anaa baheenaybe, ani afar la haystaa, Labada walaalkayga haddii ku darto lix waaye.
Adiga fiiri, waxaa laydinka raadinaya, fiiri, ilmaha isku dhedhejinaysiin le waaye, lacagta laydinkaga raba ama lacagta dhiiba ama cidda siiya, isbuuc kadib ha idiin soo laabtaane, labadaas
Yar. Ha.
Haa, raaci oday adma kula taha
le waaye.
Haye.
naagii labadeed ilmood dulsaar inuu hayn karo naad adi lacag kaa soo raadinaya asaa kuu soo celinaya, shilin ha bixinina.
Dhibay ku noqonee, biil hataa siinin, biil hataa yaa la siinin, biil.
Kolley anaga waana la idin siinaynaa bas, laakiin idinkaada wax shilin ha biska bixinina.
Biil hataa siinina hadday kaxaysto.
Sax waa midaan idin sheegaa. Gabadha hadda la dhalay gabadha ka horeysa ma aragtay oo mid yariista eh.
Ah.
Guriga hooyadooda meesha kusoo dhashay kusoo umushay, marka naagta haddii guriga hooyadooda kusoo umushay inay gurigeeda loo soo celiyo soo maahan.
Jaarjarka iyo naga damin, jaarjarka iyo naga damin, jaarjarka noo geli, dagaala dhici karee.
Ma damaayo jaajarka.
Haya, geli geli.
Waxaa la rabaa marka gabadha marka guriga hooyadooda kusoo umusho inuu gurigeeda loo soo celi ma aho.
Ha.
Waxay dhahday gabadhan $40 iga gashay iyo hal garaan oo dahaba haddii la isiinayna walaalkaaga meeshaan jaqaf uma yaalaana. Waxay dhahday meesha ayaa isku soo eebeen waayayaa dhahay.
Eh, gabadhaan cidda waa ku shaqaysanooyin, fiiri fiiri, gabadhaan mooto bajaaj camal, mooto bajaaj camal cidda waa ku shaqaysanooyin, ama iska furo.
Haa, saas lee waaye, wax kale meesha ma yaal.
Ha. Ani runta igu maada, iska furdhe, iska fur.
Fiiri, sheeko yaraan kuu haya, fiiri.
Walaalkay waa kana, aabaheeda waa kana, la hadla.
Haa.
Walaal may maqlay walaalkayow?
Waa ku maqlaa.
Horta niyo adi xaq laguguma lahan meeshaan, xoog iyo xaq lama waaye. Duqan waa isla hadalnay.
Sax waay. Sax, si fiican.
Annaga islaax beeninaas horta idiin wadnaa. Maanta cidna wax kama dhicin, xoolo islaameedna ma dhicin. Gabadhaas sharafaa ku guursatay, $100na waa bixisay, awooddaadaa u sheegtay. Wixii qarash ayaga ay galeen, ma wixii wiil iyo waarid isi siinaayo oo iscaawis ah, mase wixii deyn adi lagugu leeyahay? Adiga maanta deyn ma lagugu lahan.
Sax waay.
Lacagtaas la raadinayo lacag adi aa cunta ma ahan, adiga deyn ma weydiisanin.
Sax waay.
Waalidkiyaa bixiya, gabadha arooskoodii ku darsadeen mahano?
Ha, aad iyo aad.
Maadaama ay ku darsadeen, adi maxaa ka awooddaa? Awood maxaa ka awooddaa oo ka bixi kartaa? Qasab maaha ya.
Ani horta qasab ma qasab ma waa la ogyahay, laakiin
Qasab maaha, qasab ma jiro. Deyn ma lagugu lahan, deyn ma lagugu lahan. Haye.
marka horta waalidkan horta asigoo aruusi waana aruusi, horta qaar ilaa siiyo ma fahmino.
Haye.
Ya.
Haye.
Marka maamada waxaa laga rabay markii gabadh ii soo aroosinaysay, hay ani wiilkeeda ahay maho.
Inay sheegto, sax.
Ha, inay ko ila tashato, hay wiilkeygii oo maanta arooskiin see ahaay, waa fiicnaay, haye lacag intaanaa soo deensadiye, adina wax kuguma lihiye, intaas iyo intaas hadaa ii awoodid waa i weydiisan kartaa maho, ani adiida amase aa ka yeelo maho, saas maho.
Haa, sax.
Maalinta koo hadda ii sheegi laheyd way fiicnaan laheyd, ama ayeel ama ana adiido, laakiinse waqti ka tegey 2 sano, laba ani aa dhalay 4 sano iyo ka dhow iyo ka dhowraad, hadda uu barnaamijyadan oo gadaal kasoo baxeen iska haysta intaas waa marka.
Okay, hadda maxaa kuu xal? Adi maxaa rabtaa marka?
Maxaa dhahay?
Adi maxaa kuu xal ah oo rabtaa hadda, ii sheeg.
Halkan hoo hadda ani aan rabo waxay tahay ilaah kuma darnaadee maamadan oo hadda oo hooyadeed ee tahay intaas leel iska haystaa oo lacagta oo macnaha cabashada hadda ee
Hadda xuja taal, fiiri fiiri. Hadda fiiri, waxna waxaa waye xujada ayaga ay wataan, waxna xaqa lagu adi xaq laguma lahan. Aabbaha waa isla hadalnay.
Ani xaq.
Fiirso, sharci islaan iyo sharci gaalo wax kaa celinaya ma jirto. Meesha rabta ilaa aada ku dheh. Haddii gabadhaas lagugu qabsado, ayagaa gabadha dhalamaano, gabadha ayagama dhalino. Hadday ku dhahaan gabadha waa noo fure, shalay gogolaa ku guursata maahano?
Ha, aad iyo aad.
Haddii reerkii shalay gabadha ay dhiseen ay furanayaan, ay wadanayaan, ay faa'iido u arkaan, ani waxaa ma qabaa gacanta ka saar waraarka dhan, iska jooji.
Ilmaha.
Gabadha gacanta ka saar.
Naagtamo.
Ilmahaadaa dhalay maahano? Ilmaha kuu soo haray reerka, hadday ilmaha ay gabadha isku haysanaya ha isku haystaan, hadday ilmaha kuu reebaan ha kuu reebaan, hadday ilmaha ka haystaanna biil iguma lahan ku dheh.
Ha.
Haddii wanaag kale aa haysid ood ciddaas wax ku caawin kartidne oo aa awoodid oo reerkaaga aa haysanaysidne, la macaamil. Laakiin qasab iyo xaq labay kala tahay. Adi qasab laguguma lahan, xoolo cidna kama dhicin, dembi cadal lagugu haystaa. Maanta waa lagaa gardaran yahay. Aabbaha Soomaaliyeed ee cunuga dhalay wuu sheegay lacag inaan lagugu lahayn, qaabkaas in lagula dhaqmo inay qalad tahay, in waarid oo maanta oo soo gardaroodo oo ilmihiisiyo isqabo oo gurigii duminaayo, taasna dembi weyn waaye. Ilaahay ha looga baqo. Aabbahan wuu imaqlooya maahno? Ani halka mid oon talo idinku darsanayo waxay tahay, ani halka talo oon kugu darsanayo waxay tahay, wiilow, haddaad maanta wax awoodid oo wax haysid, Ciddan waxaa awoodisii bannaankaas kala mara, gabadhaada hayso. Haddaadan awoodin ay ku dhahaan gabadhaa kaxaysanaynaa, kaxaysta dheh. War cad maho.
Maya, hadda horta wax siismada Ilaaha iska leh, ma ogtahay?
Haye.
Magaaladii shaqada maalin joog, maalin bax, maalin joog ay noqotay. Horta haddii runta Rabbigaa dad ku jecel, ma ogtahay?
Waa garta, adi ma awoodid waxba hadda.
Haa, qof marka oo wax haddii soo awoodin hawaanbu waa awoodaa inuu dhaha dhowna oo qalad ay ku tahay, been sheego mao.
Adiga wax ma awoodid. Hadda fiiri, warkan waa kuu soo gaabsho. Wax ma awoodaa mise ma awoodid?
Aya.
Wax ma awoodid maahano. Okay, aabbahan hadda ma nala joogaa?
Wuu joogaa, haa.
Telefoonkii ku aadi leh bis. Wiilku wuxuu leeyahay aniga wax uma awoodee. Adeer, maxaa talaa marka? Adiga gabadha ma wadanaysiin?
Maya, gabarta waa loo dhaafa, wax laga wadaayo male.
Hadda gabadha loo dhaafaayo, dib isugu laabta. Wiilka anaa gooni ula soo hadlaayo. Arrinkan gadaal dambe aan isaga nimaana. Adoo kaliga ah, ciddaada iyo naagtaada iyo ilmahaaga iyo dagaalka meeshan lagu hayo ha laga baxo. Gabadha aa dhashay ee ilmaha maskiinta oo sakiirada haysato guriga yaa laga dumina, guriga uga taga.
Haye.
War cad moon, adeer?
Haa.
Wiilkaana kuu soo haray.
La socotida.
Yah, wiilkaana kuu soo haray, wiilkaana kuu soo haray. Asaga ay ku xiran tahay marka, asaga ay ku xiran tahay. Hadduu wax helo, adoo kula soo xiriira hooyada ka xigso. Reerkaanna adeeraad tahay, inaa ilaalis isku day. Gurigan ha laga baxo, reerkan guriga ha looga tago. Xaq laguma lahan, xoolo laguma lahan, dhib muusan geysanin. Gabadhiisa nabadu ku haystay, ilmihiisa waa korsanayay, caanuu siisanayay. Maanta ilmahaas haddaa ka xaysiin, gabadhan aa ka furtiin oo guriga geysiin, culays la idinku ziyaadaya adinkan ogaada. Ha, warka meeshaas kusoo dhammaaday. Wiilow, adigan waxaa samaysaa, haddii aabbahan iyo reerkan guriga ay kaaga tagaan, gabadhaada aad dhaqan kartid dhaqo. Haddii buuqa lagugu sii badiyo oo markaa annaga qadka ka baxno, weerarka kugu sii batane, sidii ayaga ay jecel yihiin u sameey. Wiilkaan hadlooya hadda.
Haye waa.
Maxamedow.
Haye. Haa.
Ma maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Tala fiican ma ku sii mas ma ku siinin?
Waa isis, waa isis.
Lacag xaq laguguma lahan, xaq laguguma lahan, xaq aan lagugu lahayn annagana kaama bixinayno. War cad maaho?
Haa.
Wabilahi towfiiq. Hadday dhaqmayna diyaar, hadday dhaqmaynina gabadha gacanta ka saar. Walaashaa telefoonka nagu dhiib marka. Dhaqaysada hoolaha qabsa marka. Warkaas ma caddo, gabaray?
Haa, waa cad, war nadiif ah, waa laablaab ku jiro.
Haa, ummadda muslimka wejigiina way aragtay, markhaatiya ka tahay.
Ka daa kaamirada.
Haa, markhaatiya ummadda ka tahay. Muuqaalkan waa la duubay, meel kastaa lasoo dhigi doonaa, ogaada. Annaga war fiicanaa idinla hadalnay. Afkiisa odayrka ka caddaystay inaan gabadha lacag lagu, wiilka lacag lagu lahayn, lacagta ka dhiidhiijaan dhahaye. Reer saas kuma dhaqmee, reerka guriga looga tago. Maya, ma tahay gabadhiin iyo ilmihiina kaxaysta, shilin kuma ridin ninkan. Cadaalada ka hadlan annaga.
Saas lee waay.
Haa, waana fasaxantaa walaashii, ku salaamaano.
Ay walaalo qaali.
Haa, dhex suunkana xirta, is adkeeya, isdifaaca, isdifaaca, haa, isdifaaca.
Haye waaya.
Wixiinana xalista. TikTok idinma fiicne. Tkaatay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Annaga xataa mararka qaarkood hataan hadalka wax ku qaboojinaa, hadalka wax ku hadalkeena hataa lacag waaye, waa bixinay.
Haa, anaga wixii waana waa ogolnaa, waana hadda kabacdi waanadan babadinaynaaba. Waana noogu
Abtimaslaxow, waxaan la yaabay waa ka dhiidhiijay ninka dhamaayo, odayga dhamaayo.
Cunuga waa ka wadaheynaa kulaha. Laa ilaaha illa ilaahu, kuwaasoo kale ah, ilaahu kuwaasoo kale naga adeeg. Reer aan kasoo guursad gabdhihii waaba ganacsi caadi ah, ama lacagsi ama gabadha waa kaa wada asal ay.
Cuudi wallaahi reerka caadi maaha odaygu wallaahi cabsi badan.
Wiilka soo qabsanaya.
Asalaan ka ballaarinaa qabiilka noogu xidha asal.
Maya, TikTok wax walba horta TikTok inta lacag taalla wajiyo badanaa ku arki doontiin.
Asal qabiilkeeda.
Oday, laba oday oo isbursee xitaa.
Kiisas badan.
Laba habrood oo isbursee xitaa. Waxyaala badan, waxyaala badan suga. Kiis soo qora, qofkii kiis wato noo imaada. Maanta waana xitaa diyaara u nahay.
Aniga maalin dhow subax dhowd alasey markaan soo galo, qofkii iigu horreeyay wuxuu ii soo qoray naagteedii waxay ii diidan tahay, meeshaan isku haysanaa, sariirtaan joognaa.
Xitaa waa waaninaynaa.
Waxaan ku leenahay gabaray jalaqwalaqda haddaad dhiibayna guriga hooyada aadno, meesha maxaa ka soo doontay?
Haa, ka bax walaal.
Waaba keyskii jamcada, waaba keys adag be.
Asagana waxaan dhahaynaa walaalow, adiga gabadha saa usasaban leeda oo jalaqda maaha inaad xoog mar walba ku qaadida, ka diyaariya suuqa geeya, cunto u soo gada, daab u xiro yaa.
Maya. Cuuda cuuda cuuda, furihii baaba siisaba.
Haa, baasha labada dhinac baa u kala ridaynaa.
Furihii dhan baa siisay. Absolutely.
Wallaahi billahi tallaahi qacbaa ka calaykum salaam, soo dhawow.
Waxaa kaa qaadna cimrigaagoo raagay geel dhalaaya.
Asal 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 qabiilkii iigu celi.
Qabiilkan waa inaa gabar yar oo 15 jir ah oo waxaan ku dhaha qalanjo ah aan kugu daraa adaa markaa xafidaysin. Yaxya Saalax waa in lagu baro waaye.
Yaxya.